Dastuurka Soomaaliya intaad soo akhriso, waxaad ka soo heshaa meel ay ku qoran tahay maamul goboleed inuu dowladda ka bixi karo, inuu dowladda ka bixi karo. Horta waa marka koowaad, horta ka soo raadi. Haddaan dowladnimo ku wada hadlayno oo wixii naga dhexeeya aan ku wada hadlayno waay. Qofkii dee wixii naga dhexeeyey raba inuu ka baxo oo dariiqad kala qaato oo aragti kaloo sharci darro ah maro, sharci darro dee kuma raacayno, kama yeelino. Waa qodob. Waxa labaadan rabaa inay tahay, waxaan kuu rabaa inaan kuu sheego waxay tahay, dadka Soomaaliyeed yaa matalo afkooda ku hadla? Deegaankaas yaa matalo afkooda ku hadlaya? Wasiiraha dowladda dhexe jooga, golaha wasiirada igula jira, xildhibaanaha jooga, ayagaa u dooda dadkaas, xuquuqdooda mas-uulka ah, matalaadooda siyaasadeed mas-uulka ah, kuraasta ku fadhiya. Ma kuwaasaa mudan in la dhegaysto oo aragtidooda la dhegaysto oo waxay qabaan la dhegaysto, mise nimaan loo soo dirsan shaqadaanu aan dowladda federaalka inuu uga shaqeeyo dadkaas ku matalo u xil saarnayn ay tahay in la dhegaysto? Waa in la garnaqsado, waa in la garnaqsado, wax sharciga ku wada hadalno oo aanan ku wada hadlin. Haddii aan ka wada hadlayno dhaqan ka baxsan wixii aan dowladnimada ka dhisanay banaankeeda joogo, kaas kama hadlayo. Wixii aan dowladnimada ka dhisanay waxay ahayd annagoo warlordsna haystaan oo hogaamiye kooxeedyo dalka cadba ay meel gaara haystaan, ay meel ugu xiran tahay, ayaan intaan isku nimidaan dowlad dhisanay. Dowladdaasaan dastuur ku qoranno, qawaaniin ku qorannay, qawaaniintaasaa naga dhexaysa, ayagaan ku wada hadlayna.
Laakiin weligeeda loo tegi jiray Garow 1, Garow 2, hadday wax cabasho sameeyaan.
Cabasho waaba kuu sheegay, iyo aragti in lagu kala doonaado waa wax saxa. Waxaan diidanaya waxa waaye magaca la siinaayo oo ah meel hebelaa baxdo, dowladda dhexe ka baxda. Dowladda dhexe meel qofku markuu rabana uu warqad intuu qoro kusoo gelayo, markuu rabana warqad intuu qoro uga baxayo ma aha. Dowlad qaanuun ku dhisan oo sharci ku dhisan oo institutions ku dhisan oo dadka Soomaaliya ay u dhisan yihiin oo ka dhexaysa waay. Qofkii ra'yi qabaahi shaar la eg ra'yigiisa ha ku hadlo. Taas waa sidaas. Waxaa arrinta marka ku saabsan hadda dareenada jiro oo maamulada muxuu ah aad sheegtay ay qabaan, dabcan Puntland bilowgii horta hanaanka dib u eegista madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni habraaca bilowgiisa qaybuu ka ahaa, waxbuu ka saxeexay bilowgiisii. Qaybo dambea kale aragti duwanaan timid. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtahay halkaan ka safray, Garowuu tegey, muddo toddobaad ku dhow wuu joogay, wada hadallo aad iyo aad u dheer baa la galay. Marar kaleeto waa is arkeen, iyaguna waa ku baaqeen inay muxuu ahaa madaxweyne Siciid Deni waa ku baaqay dowladda Soomaaliyeed wixii ra'yi oo jira in laga wada hadlo, wixii aragtiyahoo jira in la iska qanciyo, dadka Soomaaliyeed in la isku wado, in la isdhegaysto, in la ixtiraamo maamulada iyo dadka Soomaaliyeed oo shaqaynaya waa ka go-an tahay. Ra'yiga beenta ah oo la wareejiyo oo dacaayadda iyo been abuurka ah oo la yidhaha loo jooji maayo kama jirto xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh, xafiiska ra-iisul wasaare Xamsana ma taalo. Qof asagu jeclaan lahaa inay midhaa madaxdu saas yiraahdeen unbaa qaadqaada. Dowladda Soomaaliya waana u joojinaysaa, waana dhegaysanaysaa, laakiin taas macnaheedu maaha.
Laakiin madaxweynaha masaajidka saa ka dhahay looma joojinayo khudbadooyin.
Haddaa ii keenta waa kaa yeela. Hal meeloo madaxweynuhu weligiis ereygiisa looma joojinayo ma isticmaalo. Madaxweynuhu wuxuu isticmaala waxay tahay, haddana aan kuu sheegayo, uu yidhi dowladda Soomaaliyeed lama istaajinayo, waa socone. Madaxweynaha mandate la siiyey, waa la dhaariyey, kitaabaa la mariyey, teendhadaasa intay isugu tageena dadka Soomaaliyeed xil soo saarteen. Xilka dadka Soomaaliyeed ay soo saarteen ayuu gudanayaa. Annaga golaha wasiirada waa nala dhaariya, prime ministerka waa la dhaariya, xilkeenna waa gudanaynaa. Inaan xilkeenna ka gaabinaa ayadaa mas-uuliyad darro ah. Xilkaas maxaa ka mid ah? Dalka in la isku wadaa ka mid ah, qofkii Soomaaliyeed wax qaba in la dhegaystaa ka mid ah, iyo waajibaadkii madaxweynaha loo dhiibay oo ay ugu horreysay oo madaxda maanta hadlaysa oo dhan. Madaxweyne Siciid Deni markuu hadlayay oo musharaxa wixii ugu horreeyay ballan qaada dastuurku ahaa. Madaxda kaleeto hadlaysa oo dhanna waa ballan qaade, iyadii unbaa lagu taagan yahay. Ra'yiaad ka qabtaa qodobkaana diidan tahay, imow meesha looga wada hadlayo.
Wadahadalka sidee loo bilaaba? Iyagana way bilaabeen, adinkana waa bilaawdeen. Sidee waa sheegteen, sidee loo bilaaba haddii adiga aad dhahdid wadahadal aan galayna, anigana waa galayna?
Wadahadalka shardi ku xiran maba jiraba wadahadalka madaxda
Laakiin ergadii lasoo dir madaxweynaha isagaa diidiyey.
Waxba kama jiraan. Erge lasoo diro madaxweynuhu diida ma jirto. Horta NCC afureed oo hadda soo xirantay oo aad og tahay, golaha wadatashiga qaranka, oo hadda qodobadii ugu dambeeyey looga wada hadlay oo laga dooday, hadda weli goglaheedu ay furan yihiin oo ay yaalaan. Madaxweynaha qaranka iyo prime ministerku saacad kastay u fadhiyaan inay dhegaystaan. Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga. Albaab xiran maanta oo aan lagu wada hadli karin oo qof u xiran oo qof laga sugaayo ma jirto dhanka dowladda federaalka. Maalintii ugu dambeysay oo madaxweynuhu hadlana dee waad dhegaysato, wuxuu yidhi isteydyada hadday ayaguna marti qaadaan annagaa u tegayna, hadday diyaar yihiinna waa noo imaanayaan. Yani hadda maaragtay madaxda dareenada qabta. Marka arrintaas waxaana runtii kalsooni ku qabaa, waana laga wada hadli doonaa, waana laga heshiin doonaa, waana dalkuna waa socon doonaa.
Waa sida dalka u fiican. Hadda si kastaba Puntland way maqan tahay, Jubbaland hadda baxday, warqadaa soo saarteen. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe warqadaa soo saarteen, warqadaasna waxaa ku qorneyd In mandate uusan haysanin oo wax uu ku dooran karo oo iska jooga. Markii horena adinka aad dhahdeen heshiis uu ku joogay. Waxaan rabaa, wasiir, inaa isqabadsiisid. Golaha wadatashiga qaranka waxay soo saareen in ilaa iyo Septemberta dambe hadda la geeyo, markii horena ilaa Novemberta la geeyo. Isla warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday waxaa ku qoran in uusan mandate haysanin madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan rabaa marka inaa isqabadsiisid, wasiir, meeshaas.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego hadafkaa muhiima. Hadafka annaga aan ka shaqaynayna muhiima. Hadafka ugu weyn ee doorashada dalkan looga shaqaynayo waxaa ka mid ah, dalkan waxaad ogtahay nidaam doorasho oo midaysan inuuna lahayn, oo dhibaatooyin badan ay ka jireen nidaamka doorashada. Dabcan waa kusoo moodnay, waa kusoo dhaafnay, maraaxilaan kusoo dhaafnay, laakiin inaan hormarino oo aan sharciyeynaan u baahana. Waxa golaha wadatashigu ay labadaas sana ka shaqaynayeen oo 10 shir ay u yeesheen waxay ahayd doorashooyinka dalka ka dhacaya in la mideeyo, waxay ahayd in la sharciyeeyo, doorasho midaysan oo sharci ku samaysan ayay ahayd. Si taas loo gaaro waxay u baahneed oo laga galay wadaxaajood dheer. Waxa warqadaas lagu xusay waa wadaxaajoodkii la galay iyo wixii madaxdu ay isla garteen si loo xaliyo caqabadihii jiray oo doorashooyinkii loo mideeyo oo meel la isugu keeno. Taasay ahayd waxa laga wada hadlay, taasayna ahayd mowqifka dowladda ee warqadaas muxuu aha ku qoraa. Mowqifka dowladduna waa midka meeshaas ku qoran. Waxaan doonaynaa isteydyada oo dhan, ama Jubbaland ha ahaato ama Puntland oo iyadoo doorashooyin wanaagsan samaysan ugu hambalyeynayna ha ahaato ama isteydyada kale ha noqotee, si waxa lagu heshiiyey ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ee la sharciyeeyey in lagu socdo, oo qof kastaahi aragtidiisa iyo aniga maxaa igu quruxsan uusan dhihine, waxa dadka Soomaaliyeed u dhexeeya lagu socdo. Ayadaasaan ku taagannahay. Insha Allah qadiyadaas hadda aada xushto Jubbaland ka taaganna waa xalismi doonta.
Jubbaland waxaa ku eedeysay inay ballanta ka baxday. Adinka maa ka baxay mise ayagaa ballanta ka baxay, maadaama November lagu ballamay oo 2024?
Dabcan adinka iyo inaga wax la yidhaha maba jiraba. Waxaan kuu sheegay waxa waye golaha wadatashiga qaranku heshiis uu gaaray wadankan uu lagu geedigelinayay. Madaxda qaranka ee heer federaal iyo heer state waxay si mas-uuliyad leh uga doodayaan caqabadaha horyaalla inay xalliyaan. Meeshaasaa talada lagu gaaraya. Waxa laga carinayana waxay ahayd tala qof keligiis u go-an oo keligiis gaaro. Taasaa marka waxay keenaysa duruufaha in la isku jiijiido oo nin waqtigiisa uu dhammaadana la yidhaahdo warniyo bal bila aan ku darno, ku waqtigiisu dhiman yahana la soo raray oo la yidhi waqtigaaga qayb ka tanaasul. Waa mas-uuliyad, waa wixii madaxda qaranka loo doortay mas-uulka u ahaayeen. Waxa meesha taagan marka waxay tahay war madashii lagu wada hadlayay oo gogashaas ay taallay oo madaxda qaranku ay talada ku gaaraysay, aan tala aanu dhanna ku gaarno. Dadka Soomaaliyeed qofba cad ma qaadan karo, qofbana cad intuu meel la tago siduu rabo kama yeeli karo. Taas waa waxa laga hadlayay. Haddana runtii niyad wanaag iyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo ayay maaragta madaxda qaranku uga shaqaynaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa insha Allah waa xalismi doontaa, wax naga halaabahay.
Waxaan leedahay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe weli adinkii ma jirto. Haddana waxaa la leeyahay wararka waxay sheegaya inuu ra-iisul wasaaraha xataa tegi waayo deegaan doorashiisa ee tahay. Dabcan xildhibaan oo ahaa ra-isul wasaare Xamsa, deegaankaas laga soo doortay. Wuxuu awoodi kari la'yahay in uu magaaladiisii asaga uu kursigiisa yaalay inuu tago asagoo ra-iisul wasaare ah ayaa la leeyahay. Adna waxaa leedahay
Xagee warkaas ka keenteen, Axmedow? Warkaas hadda adiga un baan kaa maqlaa. Waddankan duruufu ku jira, duruufta uu ku jirana mas-uuliyad in looga saaray ay u baahan tahay. Dalka Soomaaliya waxaa prime minister u ah oo loo dhaariyay oo xukuumaddiisa rangareeya oo maantay muxuu ahaa amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa jaangooya oo gacanta ku haysa xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse. Deegaan gaaroo laga soo doortay mid gaaroo loo doortana maahana, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo madax u yahay. Waxa uu xalinaya oo uu ka shaqaynayahay waa in caqabada dadka Soomaaliyeed hortaalla laga hor qaado oo la xaliyo caqabadaha noocay doonaan ha ahaadeen, ayaduu ku taagan yahay. Waxa ka soo halo dee rumoriska ah oo warsuuqa ah, hadda anagu warsuuq kama jawaabi karne, waxaan ka jawaabaynaa waa taas. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay waxa aan ku mashquulsannahay oo madaxda qaranku 24 sac ay ka shaqaynayaan waa in dalkan la geedigeliyo, waa in la dhiirado, waa in caqabadihiisa iyo mushkiladiisa maaliba ay meel ka soo baxayso, ama cadow dibadeed ha ka timaado, ama damac gudaha ha ka timaado, ama khawaarij iyo argagixisa ha ka timaado. Daadadka dalkan ku socdae maalinba meel ka soo fatahayo, bishii hore mushkiladii jirta mid ka duwan ay maanta jirto, bisha soo socota mid ka duwana jirayso, bisha kale mid kale ay jirayso, maalinba tii naga timaada sidaan kuwaan soo dhaafna u xallin jirnaan u xallinaynaa, waana soconaynaa insha
Waa tahay. Mucaaradka waxay idinku eedeeyeen in aad keenteen qaab cusub oo dowladnimo ah oo ah qofka in uu doorasho la'aan ama muddo xileedkiisa asagoo dhammaad iska joogi karo, hadhowna adinka aad kaga bixaysiin. Dowladnimadii aad fasaadinaysiin ayay idinku eedeeyeen. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Warkaasi hadde ma og tahay qof subaxii hadduu soo kaco u soo kacaya inuu wax uu dowladda ku dhibo sheego, horta lama yooyootami karno, Axmedow. Wixii sharci ku dhisan un baan ka hadli karnaa. Waxaan ka hadlayno ee saakay la isku hayo ee madaxda qaranku ay isku haysaahi waa wixii maanafayska musharaxiinta Soomaaliyeed ee xilka madaxweynaha u tartamay 2022 ku qornaa.
Ayadiiyaan ku taagannaho inaan xaqiijino rabnaa. Saaka waxaan isku hayno doodda ay ka taagan tahay, annaga dowladdu ra'yi bay keenta ay leedahay waddankan waxaan rabnaa doorasho midaysan oo qof iyo coda oo sharci ku dhisan in laga qabto. Waxaan aaminsannahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo bulsho ahaan iyo waqti ahaan intaba inaan suurto gelin karno oo ay suurtagal tahay. Qofka raba inuu diido intaas waa inuu bedel noo keenaa, uu yidhaahda aragtidan waxaa ka fiican doorasho toosa looma baahna, doorasho midaysanna looma baahna, dadkan in talada loo celiyo looma baahna, midaanoo ka fiicanaan haynaa. Laakiin qofka hadduu subax kasta usoo kalaho usoo istaago, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku xanuuji kartaa, maxaad Ra-isul Wasaare Xamse ku dhibi kartaa? Hadda dadka Soomaaliyeed oo lala hadlaahina waxbay gartaan, garaaday leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Annaguna hadda taas inaan ka jawaabno nooma taalle. Waxaa noo taalla xilka iyo waajibkana saaran inaan fulino oo dadka Soomaaliyeed waxay naga filayaan iyo himiladooda aan xaqiijino.
Waayo wasiir, dowladda dimuqraadiyad waaye, qofka xuriyatul qoolka waa hab, waa qodob dastuuri ah. Waxaa laidinku eedeeyey dhowaan inaad xirxirteen akoona social media, Facebook yo dad mucaarad ah inaad xirxirteen. Arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa?
Arrintaas waxba kama jiraan. Runtii muxuu ahaa, mararka qaarkood dadka hadla ee dadka Soomaaliyeed la hadla, iyagoo weliba mas-uuliyiina ee waxaanay ogeyn waxay yihiin ka hadlaya, oo aanay xog u hayn, oo aanay xaqiiqo ka hayn, oo aanay waxba ka fahamsanayn, horta waa nasiib darra inay dad noocaasi dadka Soomaaliyeed mas-uuliyad u hayaan oo xafiisyo ay u joogaan, meeshay rabaan ha joogeen. Mana aysan ahayn inay dad, sababtoo ah waxaad u baahan tahay dad qof mas-uula tood hadlaysid, waxa aad ka hadlaysid inaad xaqiijin kartood ogaan karto. Arrintaas social media maalmaha ka taagan arrin annaga dowladda Soomaaliyeed ay shaqo ku leedahay maaha, baahi uma qabno. Iska dhaaf inaan shaqo ku leenahay, mas-uuliyiintii dowladda dhexe iyo kuwii dowlad goboleedyada saamays oo ma aha maaragtay wax oo xataa u gaara dad gaara ma aha. Wasiirro xukuumadda ka mid ahaa ay soo gaartay, madaxdii hay-adihii shaqadan u xil saaraa qaarkood bay soo gaartay. Marka wax iska macno daraa waaye arrintaasi. Arrin dee dowladdu shaqana kumale, kamana dambayso. Dabcan platformyada iyo institutionska iskalena waxaan kula jirnaa baarisaan ku haynaa sababta waxaana u dhaceen, laakiin de waxaan ka hadlaya waxay tahay dadka eedaha
Si gaara Puntland warqaday soo saartay adinkeedii ku eedeysay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni akoonkiisaa la xiray, dowladda warqad caday soo saartay. Maxaa u jawaabaysaa?
Haddaba Waxaan ka hadlaya oon kuleeyahay qofka warqadaas oo kaleeto soo qoraya inuu qof mas-uula yahay, inuu dareensan yahay waay oo uusan iska hadlin. Marka wuxuusan caddayn u hayn, wuxuusan aqoonin se u dhaceen, wuxuu
Laakiin waxaa la leeyahay dad taageersan dowladda oo soo dhex maraysa ayaa ka dambeeya dowladdii ayada.
Marka wasiiradana yaa ka xir? Wasiirada dowladda federaalka yaa ka xir?
Ma dhici karto wasiir in si oo qof loogu dhex daro, dad dowlad taageersan loogu dhex daro si oo loo maray habaabiyo?
Axmedo, waxba kama jiraan. Annaga wixii aan rabno inaan qabanno shuruucaaba noo taalla, aan wixii xadguduba ku qaban karno oo aan maaragtay muxuu aha kula dareeri karno. Uma baahnin marka inaan tuugeysano. Waana midaas aan kuu sheegayo, de dadku waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin markaad qof mas-uula tahay waxaad u baahan tahay waxaad ku hadlaysaa inay kuu xisaabsan yihiin.
Laakiin dadka laga xir intooda badan waxay u badan yihiin dad dowladda dhaliilayay ama ka aragti duwanaa, siyaasiyiin ama dad caan ah ayaa leedahay. Marka si cada waxaa u leedahay mar kale dowladda kama dambeyso.
Waxba Kama jiraan, aqrin khalada waay aqrintaas.
Waa tahay. Wasiiradiina inta badan mucaaradka waxay idinku eedeeyaan ama lagu sheegaa in aad dowladda ama Madaxweyne Xasan Sheekh aad kula joogin mabda iyo aragti aad kula joogtaan dana maslaxadeed iyo dhacdhac ayay idinku eedeeyaan. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa? Si gaar magacaaga ayaa la xusayaa.
Wallaahi waa midaan kuu sheegayo, dee waxyaabaha qaarkood oo iska hadalka ah oo horta moogtahay waxba kama sheegi karno. Anigu waxaas hadda meelay wixii siyaasadda laisku dhaliili jiraba say uga mid taha xataa ma fahamsani. Aniga wasiir aan ahay, xukuumaddan ka tirsanahay, waa la i shaqaaleeyey, madaxda qaranka ay shaqaaleysay. Shaqada laigu shaqaaleeyey waa ku qanacsanahay, waa aaminsanahay directionkay u socoto iyo wax laga shaqeynaya inay wax sax yihiin aan aaminsanahay, sidaasaan u difaacayaa. Qofka iga soo horjeedahay marka inuu aniga calooshayda iyo gudahayga iyo wadnahayga ka warramo uma baahnee, wuxuu u baahan yahay aragtidayda inuu aragti kaleeto uu maaragta soo barbar dhigo, uu keeno. Mararka qaarkood hadda faqriga xagga maskaxda ah ee siyaasiyiinta Soomaalida kusoo dhacayana waxaa ka mid a, war siyaasaddu waa mabaadii, aragti waay. Aragti baan wadaa, aragtideeda waa diidi kartaa. Haddaad diidan tahay, aragti soo barbar dhigo. Laakiin hebel waa gaaban yahay iyo hebel waa buuran yahay iyo hebel waa caato iyo waxaasi moogtahay wax oo wax dadka Soomaalida nacfi ula maaha. Qofka siyaasiga ahna wax kuma gaarayo, waana lagu macno beelaaho, waa ku macno beelaya dadka waxaas ku hadlaya. Marka taasi jawaab macno le maahane, su-aal macno le maahane, macnaha waxaan leeyahay aragti macno le maahane. Anaga waxa waaye iyo golaha wasiirada waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo madaxda qaranku ay ku qanceen inay shaqadan la qabtaan. Maanta ninka wasiir ah berri ma aha, kii shala ahaana maanta ma aha, qofba maalinuu imaana. Ninka wasiirka marka dowladda ka tirsan muxuu dowladda ula joogaa oo dowladda uga tirsan yahay?
Dee ma aqaansay taasi u noqonayso.
Waxaa leeyahay wasiir Alcadaala si gaar xukuumaddii horena uu ka tirsanaa, asagaa horboodaya, tanna asagaa horboodaya. Yacni wax aragti ah kulama jooge, danihiisu kula joogaa.
Maya, haddaba sharafayba ii tahay, aad anugu faraxsanahay in xukuumaddii madaxdii hore qarankuna ay ku qanceen inaan dalka macno u leeyahay oo ay shaqo iigu aamineen oo ay ii direen. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo shaqeeyey. Madaxda dowladdii dowladdaas ku xigtay inay mar kale ku qanceen inaan u qalmo inaan shaqadaas ka shaqeeyo oo markaste mar kale laygu dalacsiiyey. Taas keliya maana, waxaan rabaa, Axmedow, inaan kuu sheego sanadkii 15aad ii socdo dowladda Soomaaliyeed aan u shaqaynayo. 15kaas sano, 2 sano oo aan la idalacsinay ma soo marin. Marka wasaaraddan waxaan soo galay anoo shaqaale ah oo caadi ah oo microphone wata. Hal jaranjaro oo dowladnimona kama boodin si aan u shaqeeyo. Madax qaybeed baan noqday, agaasimo waaxeedaan waqtiyo kala duwan noqday, agaasimo guudaan noqday, wasiir ku-xigeenaan noqday, sidaasaan ku socdaa. Marka madaxda qaranka ee afar madaxweyne iyo sagaal prime minister, sagaal prime minister iyo almost 17 wasiir ayaan la soo shaqeeyey. Intaa marka inaan la soo shaqeeyey wax sharaf weyn iyo cizi weyn iyo karaamo weyn aan dareemayo waaye. Qarankayga inaan intaas soo adeegana waa ku faanayaa. Dhaliisha ah marka inaan dowladda horena la shaqeeyo, dowladda bana la shaqeyso, macnaha inay taas dhaliil dad u arkaan oy waxaas kaba hadlaan xoogaa, waxaan u malaynaya faham darro dhanka dowladnimada ah waa.
Iyo arrimihii canshuuraha, labadaas arrin oo dowladda boog madow ay ku sheegeen ayaga, maxaa ugu jawaabaysaa marka?
Horta arrinta canshuuraha ma faana mise waa boog? Inay dowladnimadu shaqayso oo dadka Soomaaliyeed la nidaamiyo oo canshuur laga qaado oo ciidamadeena mushaarkooda lagu bixiyo oo hay'adaha dowladda lagu ragaleeyo oo isbitaallo lagu sameeyo oo ardada wax lagu baro, ma wixii ay dowladnimadu u jirtay oo aan raadinaynay oo aan gaari weysnaynba oo ay tahay in la isku abrashadeeya, mise waa wax
Qaabka loo qaadayo, gacanta ku dhacaysa,
gacanta ay ku dhacayso waaba qoran tahaba. Gacanta ay ku dhacayso waa central bank, account dowladeeday ku dhacdaa, bangiga dhexe dowladday ku dhacdaa. Dowladdan maanta joogta, xukuumaddan maanta joogta waa xukuumaddii ugu horreysay oo sanadihii ay jirto o dhan xisaab xirkay si saxa u samaysa, baarlamaanka Soomaaliyeed la geeyey, la xisaab xiray, xisaabteedii la xaqiijiyay inay xisaab xiran tahay. Adinkayna ahayd inaad soo baartaan, Axmed, dadkiina wariyaasha ah intaad soo baartaan waxaa la rabaa inaad xog keentaan oo dhahdaan dowladda lacagtaana laga musuq maasuqa. Laakiin hadda doodu meeshaas ma joogtee. Faham darrada dadka qaarkood hortaagan waxa waaye dowladdu inay canshuur qaadaa waxaa loo arkaa dembi. Dowladdu inay canshuur qaadaa waa sharaf, waa karaamo, waa awood dowladnimo oo dhisantay oo aan soo gaarnay. Taasi waa saas.
Aha, ugu dambeyn dalka doorasho qof iyo cod ayaa u wadeen, wasiir. Sidee suurtagal ku tahay iyadoo mucaaradka ama dad madax ay sheegeen in Dayniile, Kaxda, degmooyinka qaarkood kaamiradii lagu xiri lahaa ayaa suuqyadii Shabaab ay xirayaan? Sidee qof doorasho loo qaban karaa, doorasho qof iyo cod?
Aadaad u mahadsan tahay. Doorasho qof iyo cod ah, Axmed, qiimeyn ayay ku salaysan tahay. Insha Allah maalmaha soo socda maalin ka mida warbaahinta waa u yeeri doonaa. Waxaan usoo bandhigi doonaa oo dowladda wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo bandhigi doontaa wax aan hayno oo noo diyaarsan si aan doorasho qof iyo cod u qabanno, oo ay ku jirto waktiga, oo ay ku jirto agabka, oo ay ku jirto amniga, oo ay ku jirto deegaanada. Hadda deegaan hebel iyo deegaan hebel inaan ku dhaho ma rabo, laakiin waxaan wax laga soo shaqeeyey oo waqti la geliyey oo xirfad la geliyey oo aan xaqiijinay in ay suurtagal tahay waa. Dhinac kasta marka laga eego.
Amniga sugi laadiin Allah, laakiin.
Amniga waa sugnay. Runtii dee amniga qofku meeshuu ka fiirinaya ku xiran tahay. Magaalada Muqdisho waa ku noosha. Aniga in ay weydiiso uma baahni, dadka Soomaalida ee dhegeysanaya iyo kuwa daawanaya.
Laakiin hadalka qof mas'uul ah oo madaxweyne soo noqday aa dhahay.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Amniga magaalada Muqdisho ee ka jirta Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Qaraxyadii iyo argagixisadii iyo baadii iyo dhibaatadii magaaladan ka jirta iyo maanta meesha ay joogto oo ah magaaladan 90% wax ka badan guri kasta inay dadka Soomaaliyeed ayagoo kaamirooyin ku xirteen oo xataa tuugadii iyo maaragtay iska dhaaf khawaarijtii lagula diriray dadka uga nabad galeen. Horta meeshaasaan maraynaa, waana sii wadaynaa, waa sii hormarinaynaa. Qofka hadda mas'uula waxaas ku hadlaya waa wixii hadda aan kuu sheego ah fakriga aragtidii mucaaradnimada ku dhacay ayay waxaas qayb ka tahay oo ah qofkii
Yani mucaarad xooggan ma jira maan leedahay?
Qofkii inuusan kala aqoonin. Maya, aragtidii baa dhammaatay. In aragtidii dhammaatay waxay kuu sheegaysaa war wadankan dadka Soomaaliyeed inaad rajo tirto oo aad been u sheegto oo aad tiraa Xamar doorasho kama dhici karto, oo aad tiraa Galmudug doorasho kama dhici karto, oo aad tiraa Hirshabelle doorasho kama dhici karto, maxaa ka faa'iidaya haddayna ka dhici karin? Adigu maxaa ka rabtaa inay ka dhacdo maanta? Qofka Soomaaliyada Jowhar jooga ama jooga dee waa inuu ku qanacaa inay dhacdo. Muxuu musharax u yahay? Soo inay doorasho dhacdo maaha, waa ina door. Marka mararka qaarkood dadku waxay la aragti noqonayaan sida ay u socdaan wixii ay khawaarijtu malaha rabi lahaayeen inay sameeyaan oo kaleetay ku hadlaayaan. Sababtoo ah fiiri, Cidda aaminsan dalkan inuusan amni ahayn oo rabi laheyd oo u subax iyo galab hubka u sidata inaan Xamar amni noqon oo Jowhar amni noqon oo Baydhaba amni noqon oo ka shaqaysa, annaga khawaarijta u naqaanaa. Qofka marka microphone u noqday messagekoodii sidee dhahaya Daynila nabad maaha, Daynil inuu nabad yahay haddaan kuwada anaa ku geyna, waanu kusoo tusaa kaabarooga meesha ku xidh, adna waa ogta, waa iga aqoon badan tahay. Marka qofka noocaas waxaan leeyahay, war mucaarad noqon, laakiin mucaarad xambaarsan aragtida noocaasa ha noqonine. Haddii doorashada noocan u wadna ay xun tahay, aragti kale soo barbar dhiga, waxaad dhahdaa aragtidaana tan ka fiican, intaasaa kugu filanba.
Ugu dambeyn waxaa laidin leeyahay waxaan waa ku daalaysiin, hortiin jiraa soo sameeye waaye, saa u socotiin teendhada ku laabanaysaa. Maxaa ugu jawaabaysaa? Maskaxda ma ku haysaa xaaladda lagu jiro, waaqici dowladda waaqici ma tahay oo in teendhadaas lagu laabanayo se ma qiimeynaysaan oo sirkalka oo ku wareegeysaan ugu dambeyn aa meesha ku laabanaysaan?
Annaga go'aan iyo aragti baan ku shaqaynaa. Go'aanka iyo aragtidaan ku shaqaynaahi waa in doorasho qof socda la qabto. Qofka qeybka ka warramaya oo yaqaanaahi waxa berri dhacaya, waqtigaan dhimanayna hanoo soo sheego. Taas annagu kama warrami karno annagu, laakiin waxaan ka warramaynaa waxay tahay waxaan ka shaqaynahay waa taas, waxaan ka shaqaynahay waa taas oo dadka Soomaaliyeed ku midaysan yihiin, oo aragtida dadka Soomaaliyeed, ama muxaafid ha ahaadeen ama mucaarad ha ahaadeen, muxtarimiinta fikradooda iyo aragtidooda aan dhegaysanay, tala aan siinay. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu niyad dhisoon kusoo gabagabeeyo qodobkan aad u muhiim ugu yahay. 25kii sane lasoo dhaafay, Axmedow, waa soo baari kartaa, maalin aan dadka Soomaaliyeed siyaasadda lagu doodayn oo aanay kululayn ma jirin. Maalin aan kala tagnayna ma jirto. Maalin aynan guurin oo meeshaan joogno intaan ka guurnay meel ka fiican aynan deginna ma jirto. Halka wax oo aniga qiyaasteedu ay tahay waxa waaye, insha Allahu tacaala laba waxba waa gaari doonaa. Meeshaan shala joogno ma joogi doono, waa guuri doonaa, mana kala hari doono, anagoo heshiisaan guuri doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad umahadsantahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wareysigii gaarka aan la yeelanaynay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo maanta aan kusoo booqanay xafiiskiisa.